Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo hogaaminaya qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee xisbigaasi UCID, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2021-ka si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kaga hortegeen taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan oo maanta uu xisbiga UCID si rasmi ah uga guddoomay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxiinta isku sidkan ee golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Kariin iyo musharaxa golaha deegaanka Mahdi Maxamed Xaashi oo ay weheliyaan taageerayaasha musharaxiinta ayaa si wada jir ah ugu soo wareegay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda gobolka Gabiley, iyagoo iskugu soo biyo shubtay hoolkii lagu qabtay xafladda ee Taaj Balaasa Gebiley. Waxaana ugu horraynba hadallada iskaga dembeeyey odayaasha, cuqaasha, waxgaradka beeshan.
Musharaxiintu way kala duwan yihiin. Musharaxiinta la soo bandhigayo ee beel kasta ay soo saaraysaa way kala duwan yihiin.
Waxa kaloo ogaataan maanta fadhigeennaasi waa kii ugu horreeyey. Hawshu waa inoo dambaysaa haddaynu beeshaa kishanahay.
Waxaan leeyahay gobolka cagaarani waa gobolkii codka. Ha la siiyo Maxamed iyo Mahdi iyo inamadeenna kale dhalinta yar leh ee xisbiga ka sharaxan.
Oo idiin diideen ayaannu nidhi Akisho annagaa isku soo caanamaallay, annagaana sharaxayna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Akisho ee Somaliland.
Yaan labadaa nin ee labada golo kale ah, Ilaahay waxaanu baryaynaa horta midi gooluu ku sii jiray, haddana waanu ku ceshanay ha weeya.
Waxaa iyaguna ka hadlay musharaxiinta isku sid ee halkaasi lagu guddoonsiiyey xisbiga UCID.
Oo aan ku faanaya dhakhtarka weyn, dhakhtarka dhimaska, dhakhtarka tiimbayda, intaba xoolo jeebkaygaa ka bixiyey in aan geeyo oo loo qalay oo bustayaal aan geeyey oo jeebkayga ahayd. Yaa ku faanaya? Ma cid baa igu haysataa? YouTube buu ku jiraa, ha laga ego. Waxaa kaloo leeyahay marmarkii ugu horreeyey ee Gebya la dhigay ee waddada anaa gacantayda ku dhigay, waddada dheere masaajidka qabata. Yaa igu haystaa? Marmarka Gabiloo dhan anaa ka u ahaa. Waxa weeya waa wixii aan qabtay. Waxa kale oo aan ku faanayaa ciyaartooga gobolka Gabiley, ciyaartooga gobolka Gabiley daqiiqad kamaan maqnayn, iyaga iga markhaatiya. Beerkoogaan taabanaya iyo beerkooga kiibaa ka rabaa cod, cid kale oon cod ka doonaya wixii beesheeda ii soo raaca. War wixii aan tala reer Gabilayo codka igu siiya, wax kale ha igu siinina. Anigu adduun ma haysto, lacag ma haysto, wax dad baan haystaa.
Dad ahaan saasaan u jiri doonaa insha Allah, dal ahaanna waan jiri doonaayo waxa aan ka mid noqon doonaa inaan ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Sidaynu ognahay walaalayaal, waddanku waxa uu ka kooban yahay gobollo. Gobolladaasina waxay hodan ku yihiin khayraad fara badan. Khayraadkaa haddaan loo samayn xeerar haga oo si wanaagsan wax loola soo saaro, waxba la qaban maayo. Waxaan u taagannahay inaanu samayno xeerarkaasi oo aanu shacabka u soo saarno ilo dhaqaale oo wanaagsan. Anigoo og inaanu baarlamaanku ahayn gole fulineed, haddana ka xisbi ahaan, xisbi mucaarad ahaan, waxaannu kula xisaabtami doonnaa xukuumad kastoo timaadda in ay fuliyaan awaamirta shacabku ay doonayaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Annagoo sharciga noo yaala oo ahaa inaan dadkii deegaamada hore ka soo qayb galay inaan la sharxin, haddana markaan aragnay Mahdi inuu ka soo jeedo deegaanka local councilka Gabiiley oo ah kuwa aanu siinay shahaadada aanu siinay, waxaanu aragnay uu isna yahay weliba xubin aad uga firfircoon, sharcigii waa u jebinay oo Mahdi baanu dooranay. Horena Mahdi iyo meeyarka Axmed Amiinba xusbiga bay ka soo baxeen markii horeba, iyagoo markaa xitaa xusbigii ka tegey Haddana shahaadad baanu siino annagu, waxaa noo ah qofkii waddanka wax u qabtay waa qof annaga noo qabtoo kale.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.